Dabka la saaray sida xaydhoweynta dabka, maaragtay, sida xaydhoweynta ku daadanaya oo iyagu magaranaysaay kusii socda meeshaas. Carruurta meesha waa inuu kasoo saara ninkan. Muuse Biixi wuxuu qiray in ciidanka maalin walba, magaranaysa, madaafiic lagu garaacay. Waa run, madaafiic baa lagu garaacay, habeen walbana waa la duqeeya Gooja Cadde. Saan sheego, dhimashadu shan, saddex, lix bay intaas udhaxaysaa, limitkaas udhaxaysaa. Marka waxaad arkayso, dhibaato aad arkayso, inaad sii eegato maaha. Dhibaatada waa laga hortagaa. Protection is better than the curement. Ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Wax waa laga hortagaa. Ciyaalka caawa sababtan usoo fadhiistay lifeka wax kala baxa. Ciyaalka caawa waa lasoo weerarayaa. War ciyaalow, wixii idinka dhul yaalla qaata, wixii aad magaranaysaa haysataan qaata, wixiina qaata, ka baxa meesha, iskaga baxa, iskaga baxa. Reer walba waa ka baxay meeshan. Muuse reerkiisa waa la baxay. Dhulbahante annagu dulmi kuma doonan karno, magaranaysaa, meesha dadkooda ma layn karno. Dhiigooda xaaraan buu naga yahay, maalkooda xaaraan buu naga yahay, cirdigooda iyo sharaftooda xaaraan buu naga yahay. Magaaladana iyagaa iska leh. Nin magaaladiisu kule iga baxo ku abhinaya, qofku hadduu ku abhiyo uu kura war iga tag, war hadduu Allaha alle yahay iga baxo, iga tag hadduu ku idhahdo ood ka tegi weydo, dagaalkaa haddaad ku dhimato ehlu naar baatay, tadkhul naar, yani dawaali baad u gelaysaa naarta. Kaarhka tigirka naarta toos baad u gelaysaa. Qofkan kula dagaalamayaana ilaa waa man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid, isagu waa shahiid. Shahiidkana waa taqnaa darajadiisa jannada. Xataa dhiiggii oo ku yaalla ayuu qiyaamaha soo baxaya, dhiiggii oo ku yaalla ayuu soo baxaya. Dhiiggaas wuxuu noqonayaa riixul miski, waa dhiig udgoon buu noqonaya. Waa garanaysaa shahiidka darajadiisana, darajada jannada meelaha ugu sarsareeya shahaadada ku jira. Soo mad garan? Ilmahaygina naartii baad geysay oo tigidh naaraad u jaartay, adigina waxaad rabtaa inaad Muusoo janno gasho. Ma soconayso waxaas. Waxa weeye ciyaalkaagii meesha maad geyn, dad baad ku halaagaysaa. Qarannimo iyo magaranaysaa dhul aan xadkiina maaha dee Laascaanood. Xadka Somaliland la sheega ma Laascaanood baa? Waa maya. Maxaa Laascaanood lagaga meereysanayaa ee ciidan loo duldhigayaa loo leeyahay Gooja Cadde? Gooja Cadde xadkii maaha. Xadka waa taqaanaay. Xadka haddaad rabto ordo xadka dee aad waa taqaanaay. Xadka Gooja Caddu noqday? Ii sheega. Xadkii lalahaa Ingiriiska ama geopoliticska, xadkii magaraysa Ingiriiska ma waxbaa laga bedelay? Wax miyaa laga bedelay? Ya oo Gooja Cadde ee dusheeda ay noqoto halkaasa xadka laga jeexaya miya? Oo maya, xadkusa halkaas ma hayn. Xadkii Ingiriiska maca been laga sheegaya? Waxaa laga sheegayaa been, ma garanaysaa? Taarikhdii baa been laga sheegaya. Taariikhdii dadku lahaayeen baa taariikhdoodii baa lagu haystaa. Dad baa taariikhdoodii lagu haystaa. La rabaa in taariikhdoodii iyagoo soo jeeda oo noola xaya la qaato. Dad baa la rabaa. Qof kale taarikhdiisa lama qaadan karo. Qof walba taarikh buu leeyahay. Taariikhdii Ingiriiska dadkana taarikh bay leeyihiin gaara, adna history gaar aad leedahay, taariikhdaada aamin. Laakiin adoo soo jeeda ayaan taariikhdaadi qaadanaya, waanan gubaya, weliba hadhowna waan baabiinaya. Waxaan leeyahay, magaranaysaa, taariikhdaas annagaa lahayd. Ma soconayso. Waxaan u sheegayaa horta gabadha waan ku celinayaa. Gabadhaas iyada waa qodobkaa waan ku celinayaa. Waxa weeye, magaranaysaa, gabadhaas horta la soo daayaan leenahay, ha loo hadlo dadka Soomaaliyeed shacabka ah. Waxaan u sheegaynaa inay gabadhaas aniga Mawlid ahaan ay gala shaqeeyaan si loo soo dayn lahaa, sawirkeeda soo qaataan, maadaamay dulman tahay, reerkeediina uu dulman yahay oo ay magaranaysaa dulmanayaal iyo kurtinna yihiin. Inaa arrintaa igala shaqeysaan baan rabaa. Gabadhaas jeelka lagu dhibaateeyey, lagu abuse gareeyey, qof lugta ka xidhan, silsiladiibaa waad dareemaysaa. Gabadh dumara, gabadha haddii ay dumar tahay oo silsilada lugta laga xidho, lugtiibaa, magaranaysaay, lugtiibaa infection ku dhacay, magaranaysaay, infection baa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Waa in, magaranaysaay, dee qofkii waa in dee dhakhtar la geeya, dhakhtarna lama geeyo. Arrintaas waa igala shaqeynaysaa. Fariinta labaadan diray waxa weeye arrinta dhalinyarta. Horta caawa fariinta waanu diray, kolley hooyooyinku waana maqlayaan. Meeshiina sidii hore maaha. Gooja Cadde berigii hore iyo dagaalku muu kulaan markii hore, laakiin dagaalku imika wuxuu maraya stageyadii ugu dambeeyey maraya. Dagaalku wuu kulaaday, hub baa la keensaday, wax walba magaras way isbedeleen. Dagaalkii ugu dambeeyey ee galbeedka ka dhacay, dagaalkii galbeedka ka dhacay, kii bariga ka dhacay, khasaarihii soo gaadhay waa loogaa. Khasaarihii Somaliland soo gaadhay waa loogi. Waxa la qaranayo maaha oo wax banaanka yaalla oo dhakhtaradii buuxaan, dhakhtaradii baa buuxa.
Kii Burcaa magarasa laga qaaday, Sheekh baa la geeyey. Qaar magarasa Berbere waa la dhaafay, waayo Berbere dhakhtarro fiican ma laha. Hargeysa ugu soo sokeysa dhaawaca ciidanka halkaa la geenaya. Markaa dee qofka dhaawaca inta Hargeysa lagu sii wado, waxaaba kusii nafbaxaya jidka, ku dhaawac baxaya halkaasuu, magaranaysaay, halkaasuu ku dhimanaya. Marka waxa weeye, waxaan idin sheegayaa, waa ogtay khasaaraha dhacay iyo sida magaranaysa khasaaraha uu magaranaysaay uu soo gaadhay. Muuse waxaan u sheegayaa, Muuse fariintaan u diray waxa weeye, Muuse Biixi oo dhegeyso. Muuse Biixi, kolley caqli waad leedahay oo si caqliya xoogay caqli waa kugu jira, waayo caqliyo inaad leedahay waxaan ku garanayaa reerkaagii dagaalkii waad ka saartay, carruurtaadi dagaalkii kuma jiraan. Waa taqaanaa inaad carruurtaada safe garayso ood safe, be safe tara, be safe, safe ahaada. Carruurtaada iyo dadkaagii safe baad ka dhigtay, reerihii kalena carruurtoodii baad meesha dab saartay. Kolle caqli markaa waad leedahay. Caqliga ku siiyey, war dee dhibaatada carruurtaada magarasa ka ilaali, dadkaaga ka ilaali, reeraha kalena iska ka dhigo magaranaysaay. Waxaad magaranaysaa ku guurto dad lagu guurayo iyo dad magaranaysaa la adeegsanayo. Condom maca condom lama isticmaali karo. Dad meel la geynayo, la leeyahay dagaalkan gala, dagaalka ujeedka ay u gelayaan iyo waxay xaqiijinayaan, xataa waxa la xaqiijinaya lama garanayo. Laascaanood haddaad qabsato, maxaad xaqiijisay? Marka waxa la xaqiijinaya, wax laga faa'iidaya ma jirto. Dagaal aad ogtahay inaad waxba ka faa'iideyn, dagaal aad ogtahay inaad vision iyo mission xaqiijinayn, dagaal aad garanayso meel aad u socoto, nowhere to go, nowhere to run, aan la garanayn meel loo socdo iyo direction iyo ujeedo. Wuxuu waana ujeedo yeeshaa, wuxuu waana ujeedo yeeshaa, laakiin wax bilaa ujeedo ah, waan iska gelaya, carruur baan meesha geenaya, wax soconay maaha. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, in badan baa arrinta laguu sheegay. Maalin walba qof waloo hadlaaba, ama magarasa suldaan ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama magarasa qof dee eliitka Somaliland, way kula hadleen, carruurta meesha ka soo saar bay ku leedahay. Ninkii ugu dambeeyey xalayta ayuu hadlayay, waa maqlaysay. Carruurta meesha ha laga soo saaro ayuu magarasa ayuu lahaa. Carruurta meesha ha laga soo saaro, meesha carruurta waa ku baaba'aysaa, carruur badan baa ku dhimatay. Carruurta meesha ku dhimatay meeshaas haddaan magaranaysaay ixsaayaad ku sameeyo oo magaranaysaa numberka saxda ah ku dhimatay, aad bay u badan yihin. Number macaa haddii la sheego madaxa ka weyn weeyaan dadka intuu dagaalka socdo ku dhimatay. Cid odaynaa badanaa dhalinyarada ku dhamaanaysa, dhalinyarada meesha ku dhamaatay. Hadduu dhalinyaradu jiilka dee magaranaysa dalku dhamaadana, waxaa isku haraya un dee duqooshinkii, odayaashii waaweynaa iyo dadkaas isku haraya. Marka waxaan leeyahay, caqligu ha shaqeeyo. Haddii lagaa guulaystay ama magaranaysaay aad magaranaysaay waxba dhibaato, guushu guuldarradu waxba ma laha, guuldarradu dhibaato ma laha, laakiin waxaa dhibaato leh inaad meeshii kusii dhacdaato, dagaal kasii wado. Marka carruurta meesha joogta waxaan leeyahay, ka soo saar Muusow, Ilaahay ka baq. Ayaamii khayrka lahaa baa lagu jiraa, bishan waa bishii khayrka lahayd. Xabaddana ha la joojiyo. Ciidankaasna waa adigii markii horeba 14-ka Julaay yidhi, 14-ka Julaay waa adigii lahaa waan ka soo saaray. Horta warkaan idiin sheega waxa weeye, ciidamada Somaliland saan warka ku hayno, 14-ka Julaay oo bishana caawa saddexdaa, caawa saddex soma, bishan caawa saddexdaa ayaa waxaa la rabaa in laga soo saaro 14-ka Julaay. 14-ka Julaay ayaa la rabaa in ciidanka Somaliland laga soo saaro, waayo beesha caalamkuna way hadashay oo beesha caalamka waxay Muuse xoog ku saareen, ay yidhaahdeen waxaan kaa jaraynaa dhaqaalaha Somali Development Fund, tii Ingiriiska, tii Maraykanka, waxii o dhan waxay yidhahdeen waa lagaa jaraya lacagta. Marka 14-ka bisha, it's a command, waa amar, it's not request, maha codsi maha, waa amar la duldhigay Muuse Bixi inuu ciidanka 14-ka Julay inuu saara ah. Laakiin 14-ka Julay intaan la gaadhinba weeraraa kusoo foolle dhalinyaradii, weeraro ayaa kusoo foolle. Marka ka hor waa in la badbaadiyaa. 14-ka Julaay haddii la gaadho, ciidankaaga maxaa la baxdo, hubkaaga la baxdo. Horta hub lama baxaysaan, anigu saan aaminsanay, ma soconaysa inaad hubka la baxdo, waayo dee hubkaas nimankaasaanu dee gacantooda u gelaya kolley, saan anigu aaminsanahay. Laakiin waxba hubina yaan la soo bixine, dadka naftooda ma garanaysahay, human being, ibni aadanka, qofka ibni aadankaa naftiisu waa qaali, almaal wanafiis. Qof islaama in la dilana la ahwanu cinda Allahi, adduunkan in la baabiiyo agtiisa Ilaahay way fudud tahay, laakiin qof islaama in la dilo ayaa culus. Adduunka in la baabiiyo, in qof islaama la dilo waxaa fudud in adduunka o dhan Ilahay subxana wa tacala baabiyo. Dulmiguna ma sii jirayo. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kana suuqa ilayli. Marka waxaan leeyahay 12-ka magarasa bisha Julaay Ayaa magaranaysaa 14-ka Julaay baan ujeedaa ayaa ciidamada Somaliland laleeyahay waa laga soo saarayaa. Beesha caalamku arrintaas culays bay Muuse ku saartay, laakiin ka hor baaba carruurta meesha ku dhammaanaysaayo waa tan dee weerarada ay jiraan. Haseexanna caawa istaan bayhaada, arrintaasaa isku soo fool leh. Barnaamijka xagga TikTokan tegaya, asxaabta magaranaysa Facebook waxaan u sheegayaa, gabadhaasna ha loo hadlo. Dulman ina Cabdi Baanday dulmana meesha lagu haysto, dad iyo toltoona ma laha arrintaas magaranaysa. Intaasna barnaamij kusoo gabagabeynaya insha Allah. Wixii soo kordhana waad la socodsiinaya xagga TikTokan tagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.